1200 oo fiid buura ay gaarayaaniin bay wiilashiinu marayaanin, cadowgana ugu tageen. Meeshaasoo laga yaabaa 10 sano in nin au difaac ka dhiganayey, qori ku xiranayey, wax kasta mataqaan ku daabulanayey ayaa laga dejiyo, lagaga adkaaday. Waxaana keenaya waxa lagu dagaalamaya waxay ahayd qadiyad iyo mabaadi in laga xoreeyo. Waxa u bareeray ciidankeenna difaaca dowladda Puntland, iyadoo wax kaloo cid ah aysan ka helayn wax la yidhaahdo gacan iyo dowlado kale toona, markii laga yimaado dowladaynu caawinayay sida hadda helikobtarada iyo waxyaalaha ciidanka saacidaya. Laakiinse Puntland ayaa u bareedhay hawsha intaa leeg, guul la taabo karo baana ka timi. Goobay kaga sugnaayeen waxaa ka mid ahaa hadda ugu dambeeyey meesha la yidhahdo ceelka la yidhahdo Miraale, waa taliskii ugu dambeeyey oo ay ku sugnaayeen buu ahaa. Dhammaan talisyadii kale waa la xaqiijiyey, hor baana ula wareegnay. Taliskaasna saa og tihiinba shalay baa ciidanku la wareegay oo ugu dambeysay. Xilliga haddeerna ciidanku isagoo ku sugan yahay Miraale ku sugan yahay. Xilligaana wuxuu ku jiraa firxadkii ugu dambeeyey oo uu ku baadigoobayo oo uu rabo inta ay kaga harsan yihiin oo ugu dambeeyo. Meelaha hadda ay u carareen waa dhul qarfaah oo aan biyo lahayn oo aan saad lahayn, oo waa gara ka dhaanin qof aan saad iyo biyo toonna haysan dee maba sii noolaa karo. Laakiin waxa hadda ay xaqiijinayaan ciidanku inta firxadkaasi meelaha ku jira inay xaqiijiyaan in ayna kuna sii socdaanin. Waa gara ka dhaan ciidan 6 bilood haaf sanad ku jiray dagaal. U malayn maayo dagaalkii 7-7 waa markaan maqlo anigu wixii ka dambeeyey dee dagaal noocaasa, isaguna dee dowlad gaamudho wax walba u dhamaystiran yihiin buu ahaa. Laakiinse Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay iyo dowladdeennaba hogaaminaysay dagaalkan. Waxaan leeyahay maantay dagaalku wejiga saddexaad waa gebageba, waa dhammaaday, Miraalu kusoo dhammaaday. Laakiin waxaa loo baahan yahay wejiga afraad oo hadda bilaabanayo oo firxadka lagu soo afjaraayo. Waxyaalaha dadka u ahaa ciidanka shidaalka iyo dhiirigelinta iyo mooraalka aa arkayseen ciidanku qararka iyo meelaha uu maraayey, waxaa ka mid ahaa kow ka ahaa taakuladii dadka shacabka ay la garab taagnaayeen baa kow ka ahayd. Haddaba waxaa hadda loo baahan yahay maadaa wejiga afraad rabo in lagu soo xaqiijiyo oo firxadka maanta Miraale shalay lagala wareegay au ku firxa karo meelaha kale oo buuraleyda ah ama boosa biyaha u rogan layaa baalle, si firxadkaas loo soo xaqiijiyo. Shacabweynaha waxaa looga baahan yahay xilligan abaartii waa laga baxay, roobkii ayaa da'ay, waxaa loo baahan yahay wejiga afraad shidaal kushubiddiisii ahayd ciidanka in laysla dhinac garab taago, taakuladii iyo xoolihii idinka ayaa laydinka doonaya, shacabka ayaa laga doonaya. Arrintaa waxaan halkaan rabaa inaan mataqaana uga faa'iidaysto inay halkaan mas-uuliyiinta fadhida oo heer walba isugu jidha iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo dhammaan halkaan bulshada fadhida inay ka bilowdo hawsha ay bilowdo olaha ay qaado, waayo ciidanku shidaallaan ma soco karo. Waxa uu ku soconayana lambar one baad ka ahaydeen. Haddana waxaa la doonayaa in hawshaa loo istaago dhammaan gobollada gobolkan adugu hadda halkaan ugu xigtaaniin, wixiina dhinacaa ka haddaad israacdaaniin oo hawsha aad mataqaan baqaadaan, idinka ayaa ku filan. Taasna taas baan ka leeyahay. Guush la taaban karo 100% baan xaqiijinay. Ilaahay baana mahadda iskale dhammaan. Waxaana guushaa gaaray waa wiilasheennii weeye oo aan cid kale wehelin weeye, ciidanka dowladda difaaca Puntland weeye oo aan cid kale aysan wehelin. Sidaa idinku ogjeedinaanin meelaha ay marayeen iyo qararka ay marayeen iyo waa la iskala tegey gaadiid, duruufaha ay marayeen iyo buuraha ay ka degayeen, waana dhulka ugu dheer weeye. Buuraha la yidhahdo Golhon oo ku yaal Hindiya baa lagu mateli karaa buuraha kan. 1200 oo fiid buura ay gaarayaaniin bay wiilashiinu marayaanin, cadowgana ugu tageen. Meeshaasoo laga yaabaa 10 sano in nin au difaac ka dhiganayey, qori ku xiranayey, wax kasta mataqaan ku daabulanayey ayaa laga dejiyo, lagaga adkaaday. Waxaana keenaya waxa lagu dagaalamaya waxay ahayd qadiyad iyo mabaadi in laga xoreeyo dalka. Waxayna ku soo duulay oo ka yimid dalalka laga soo abaabulay, innagoo aan cid kale u qayshan, AMISOM joogin, ciidankeennii innaga aan lahayn oo innaga inoo dhasho Puntland inay u bareeraan soona xaqiijiyaanin una dhabar adeegaan waqtiga intaa leeg. Insha Allah haddana waa sii wadi doonaa haddii laha yidhaahdo. Inta qof ka mida ISISna oo buuraha ku jiro ciidanku way sii socon doonaan, laakiin waxaa laydinka rabaa garab istaaggii shalay aad garab istaagnaydeen baa laydinka rabaa. Aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin.